Jidkan waxaa la yidhaha Via Uganda.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya maalinkaa wuxuu ahay madaxweynaha Afrika.
Wuxuu ahaa guddoomiyaha Midowga Afrika ee xilligaa.
Gudoomiyaha Midowga Afrika 74-kii bay ahayd.
Waddadan waxaa loo bixiyey Villa baalkii Uganda. Taa kale oo Sayidka ka soo dhacdana oo otada sii martana Villa Tanzania loo bixiyey.
Waa garsow maa? Waa laba buundoo ku baxday, labada jidoo ku baxday loogu halqabtay Uganda iyo Tanzaniya heshiiskoodii ka dambeeyey.
Aniga xilligaa askari baan ahay. 400 oo askari iyo afar diyaaradooda nala ku qaaday, Uganda nala geeyey. Special mid anugu ka midaan ahay. 6 saacadood oo keliya dawladda 120 kilomitir uga saarnay.
Waa dowladdii oo Tanzania soo xadgudubtay.
Dowladdii Tansaaniya oo soo weerartay.
Jiilka maanta jooga markaad fiiriso in aqoon badan aynu lahayn, oo haddii aad su'aasho aad tidhaahdo waddadan maxaa la yidhahda, ku dhahaya dabka. Marka bal waayo aragnimadaada iyo taladaada adoo ku daraya, bal maxaad odhan lahayd dadka?
Aniga 2 sanoonoo jira aabbahay la dilay. Beesha aabbahay disha haddii la soo xirxiro, sun ku buufiyo, aabbahay imaan maayo. Waxaana suuragala ninkii aabbahay dilay ninuu dhalay inuu maanta aniga waxi taray. Waxaa igu wallaahiyana haddii aabbahay ninkii dilay maanta la ii keeno, waxaanu heli karaan siin lahaa.
Anugu waxaan jiraa 80 sano, ninka la yidhaha 70 sanona magaaladan joogay. Waxaan ka soo maray dhib fara badan.
Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan nin la doortay iyo nin la duugay dib kuuguma soo laabtaan.
Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenni taxanaha ahaa ee la magac baxay Bidhaanshe. Barnaamijkeenna Bidhaanshe iyo maantay waxaan ku sugannahay waddadan oo inta badan dadka qaarkood ay u yaqaanaan magaca ah Dabka, ha yeeshee magaceeda rasmiga uu yahay waddada Via Uganda. Waa waddada labaad ee dadabka ah ee dhex marta degmada Waaberi, gaar ahaanna halka loo yaqaano ama isgoyska afarta wadda halka ay ku kulmaan: waddada ka timaada dhinaca lambar 4, tan u sii gudubta xagga Sayidka iyo tan Bakaaraha u leexata. Tanna waa midda dalcadda aadda, kadibna horey u sii gudubta. Maantay waxaan baranaynaa waddadan Via Uganda, sababtii ay ku baxday, goortii ay baxday iyo dad arrimahaas inooga hadlaya. Sidoo kale waxaanu sii mari doonnaa intaanu safarka ku jirno waddada buundada dul marta Via Uganda, buundadan oo ah buundada labaad oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, iyadoo buundada koowaadna iyo buundada labaadna aanu ku sheegi doonnaa barnaamijyadeena dambe. Isoo raaca si aan u baranno waddada Via Uganda iyo maanta. Waddada Via Uganda oo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaanna waddooyinka gudubka u mara degmada Waaberi, ayaa waxa ay ka mid tahay waddooyinkii la dhisay sanadadii toddobaatameeyadii, intii talada dalka ay haayeen golihii kacaanka ee xukuumaddii militariga ahayd. Waddadan Via Uganda waa ay ka duwan tahay waddadii kale ee Waaberi ee hore aan u soo marnay ee Via Liberia. Waddadan Via Uganda Ma lahan ganacsi aad u fara badan sidii aan horeyba aan ugu soo aragnay waddooyinkii kale aanu soo marnay. Waddadan Via Uganda ayaa waxaan u qaybinay intii aanu ku jirnay safarkeenna laba qaybood. Qaybta hore ee xigta dhinaca dabka ama waddada Maka Almukarama ayaa ay ka camiran tahay marka la yidhaahdo ama loo eego ganacsiga. Markii loo gudbo dhinaca buundada ayaa waxaad arkaysaa in meeshaas oo dhan cidlo ay tahay, amaba sidii ganacsiga ugu teedsanaa waddada Via Liberia labadeeda dhinac uu ka yaraanayo. Wixii ka bilowda buundada ay waxay tahay meel aan ganacsi lahayn, ha yeeshee isku xirta ilaa waddada kale ee la yidhaahdo Via Madiina. Sidii aan horey baan usoo sheegay, waddada Via Uganda ma lahan ganacsi aada u fara badan. Qaybihii aan booqanay waxaa ka mid ahaa qaybta ay ku taallo buundada. Buundadaas oo uu aada ugu yaryahay socodka gaadiidka ayaa waxa ay ka mid tahay labada buundo ee ku yaalla ama mara waddada ee la yidhaahdo Via Uganda iyo waddada kale ee la yidhaahdo Via Tanzania. Buundadan ayaa waxa ay isku xirtaa jidad afar ah. Markaan ka soo qaadno waddadan iminka aynu ku joogno ee la yidhaahdo Via Uganda iyo waddada kale ee la yidhaahdo Via Madiina, sidoo kale waddada kale ee la yidhaahdo Via Moscow ee hoos marta buundadan, waxay kaloo ku xirtaa waddada Maka Almukarama. Taasina waxa ay keenaysaa in waddadu ay tahay mid leh istaraatiijiyad gaar ah, islamarkaasna isku xiraysa qaybo fara badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Buundadan oo la dhisay sidaan horey baan usoo sheegay toddobaataneyadii ayaa waxa ay leedahay muhiimad gaar ah. Inkastoo gaadiidka iyo ganacsiguba uu ku yaryahay, haddana waa buunda, maxaan ku rahaa, xilligan la jaan qaadaysa isku xirka gaadiidka magaalada Muqdisho, gaar ahaana gaadiidka u socda takada weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale intii aanu maraynay ayaan waxaan u kuurgalnay sida ay magacaasi ugu qaadatay ama sababta ay ku qaadatay magaca loo yaqaano ee ah Via Uganda. Waa hagaag daawadayaal, meeshaanaan iminkaan ku sugannahay waa buundada dhex marta degmada Waaberi. Buundadan dhinac walbo laga soo tiriyo, xagga haddii laga soo tiriyo waa buundada labaad oo ku taalla degmada Waaberi. Dhinaca iyo Ceelgaabta naga xigtana haddii laga soo tiriyana waxay noqonaysaa buundada labaad. Marka idinka daawadayaasha ah ayaa waxaa laydinka doonayaa in aad soo saartaan buundada koowaad halkay ku jirto, maadaama magaalada Muqdisho aanu niri saddex buundo ayaa ku taal oo tani ay noqonayso buundadii labaad. Halkan marka laga yimaado waa buundada labaad, halkan marka laga yimaadana waa buundada labaad. Buundadii koowaad baa laydinka sugayaa. Weli barnaamijkeena ayaa inoo socda. Intii aan ku jirnay safarka aan ku maraynay waddada Via Uganda, waxaa ii suura galay niman akhyaara oo odayaal ah oo dadkii muddada dheer magaalada Muqdisho soo joogay ahaa, aadna u yaqaana waddooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan tan maanta aan ka warbixinayno. Midba mar ayaan waraysan doonaa. Bal magacaaga igu bilow adiga.
Axmed Cali, Axmed Cali Maxamed.
Axmed Cali, Axmed Cali Maxamed. Ugu horreyn barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Bidhaanshe. Bal ku soo dhowow barnaamijka Bidhaanshe ee TV-ga Danan.
Waa ku dhowahay, waana mahadsan tahay. Waddada aad ii sheegtay iyo buundooyinka aad ii sheegtana wax jira waaye. Waxa hadda ugu dambaysa buundada Buula Technico aa ugu dambaysay. Labada kaleeto oo ninka la yidhaahdo buundana waddooyinkoodu waa isku mar. Liberia ku xigtay, waa garasoo maaha?
Aad baan u gartay, Axmed. Waxaa isaguna nagala qayb galaya barnaamijka aan ku soo dhoweynaya Daahir Ibraahim. Bal adiguna ku soo dhowow barnaamijka Bidhaanshe ee ka baxa TV-ga Danan. Ku soo dhowow.
Waa ku dhowahay, waana mahadsantihiin. Haddii aan si kooban uga hadlo buundadan, jidkan waxaa la yidhaha Via Uganda. Waxaa Marka waxaa la isweydiiyaa Uganda inta ma degana sababta loogu bixiyey.
Aad iyo aad waa.
Sababta loogu bixiyey waxaa weeye, waxaa dee Tansaaniya iyo Uganda 60 kilomitir markay ka qabsatay Uganda Tansaaniya, Maxamed Siyaad Barre oo madaxweynihii Soomaaliyana uu joogo oona ahaa guddoomiyaha Midowga Afrika, baaqaq badan buu diray. Afrikana wax dhaqdhaqaaq waa laga waayey.
Wuxuu ku baaqayaa in dagaalada u dhexeeya labada dal ee Tanzania iyo Uganda in la joojiyo.
In la joojiyo. Markii Afrika dhaqaaq kala weydey, Maxamed Siyaad Barre go'aan buu qaatay. Aniga xilligaa askari baan ahay.
Aad iyo aad.
400 oo askari iyo afar diyaaradooda nala ku qaaday, Uganda nala geeyey. Special minta anugu ka midaan ahay. 6 saacadood oo keliya dawladda 120 kilomitir uga saarnay.
Waa dowladdii oo Tanzania soo xadgudubtay.
Dowladdii Tansaaniya oo soo weerartay. Madaxweynuhu markaa bawdada usha ku garaaco, inta aan noolahay car dowladda Afrikaan oo dowlad dambe soo weerarto, sidaasuu Uu ku hanjabay.
ku hanjabay.
Aakhir maadaama uu ahay Midowga Afrika guddoomiyihiisii, labadii dowladood waa la heshiisiiyey. Markii la heshiisiiyey, waddadan waxaa loo bixiyey fil Tanzania baalkii Uganda. Taa kale oo sayidka ka soo dhacdana oo otada sii martana Via Tanzania loo bixiyey.
Marka sababtu waxaa weeyaan, Axmed baan uga noqonayaa, sababtu magacyadaas ay ku baxeen waddadan waxaa la yidhi waa Via Uganda, waddadaas kalena waxaa uu yidhi Daahir siduu noo sheegay waa Via Tanzania. Marka sababta magacyadaas loogu bixiyo maxay tahay?
Sababta loogu bixiyey magacyadaas waxa waaye, madaxweynaha dalka Soomaaliya maalinkaa wuxuu ahay madaxweynaha Afrika.
Wuxuu ahaa guddoomiyaha Midowga Afrika ee xilligaa.
Guddoomiyaha Midowga Afrika 74-kii bay ahayd. Waa shirki Afrika la yidhaah. Guryaha Afrika Filaaja lagu furay, Baal Burshaa lagu furay, waxaa lagu furay Curubo. Waa garasoo maa? Madowga Afriko shirkii ay Muqdisho ku qabteen ee uu ku noqday guddoomiyaha Madowga Afriko owgeed iyo labadii dowladoodoo dagaalamayey ee uu heshiisiiyey ayuu ugu daray labada buundo magaca.
Labadan waddo oo midna Uganda, ta kalena ay tahay
Labadan waddo. Labada buundo haa ugu daray. Waa garasoo maa? Waa laba buundoo ku baxday, labada jidoo ku baxday loogu halqabtay Uganda iyo Tanzania.
Heshiiskoodii.
Heshiiskoodii ka dambe.
Aad baad mahadsanta, Axmed. Waan kuu soo noqon doonaa. Daahir balan ku noqdo. Daahir, waxaad moodaa dadka maanta, jiilka maanta jooga, markaad fiiriso in aqoon badan ayanu lahayn, oo haddii aad su-aasho aad tidhaahdo waddadan maxaa la yidhahda, ku dhahaya dabka. Marka bal waayo aragnimadaada iyo taladaada adoo ku daraya, bal maxaad odhan lahayd dadka oo jiilka?
Dadka horta yaryar waa dad cusub oo 30 iyo dhowr sano oo dawlad la'aan iyo burbur ku jiray. Macallimiinta wax u baraya ardada waxaan kula dardaarmi lahaa inay taariikhda dalkooda ardada baraan, oo ah kii aan oqoonna ou asagu barto, kii yaqaana ou baro, si uu wadan. Waxana dilay annaga waxaa weeye dadka wax la barayo lama baro taariikhda dalka uu leeyahay iyo baahida aan u qabno iyo wadaninimada. Taasaa kalifaysa. Marka dhallinyaradana waxaan ku guwaabinaya, war annagu waa soconnaa, idinkuna waa soo socotaan. Dalka islaameed oo hanqal taaginina ma lihidin, dalkanaad leedihin taariikhdiisa barta. Maanta inta halkaa Madiine ka soo baxda, markaad Hurwey joogto, $1 had adoon helin, geedahaas xabaga ka buuxda inta gurato biyo cabtaad meeshaa rabto seexee, laakiin dhul islaameed ma seexan kartid. Meeshaan anugu waxaan soo magalay toddobaata baalkii 67-dii aakhirkiisii taanaa shaqaynaysay. Dadka maanta halka milyan lacagta ka bilaabana ma garan doonaan. Hal derbigaasaad seexanaysaa intaadu xabag ka dherigto, biyo cabto. Dhulka adaa leh, dhul islaameed ma lihi. Lacag kastoo haysatona derbi ma seexan kartid dhul islaameed.
Aad baad umahadsantaha, Daahir. Waxaan bal markaan aan sidaan markiisa siinaya Axmed, maxaa barnaamijkan uu wado TV-gan Danan, sidee baad u aragtaa, maadaama uu yahay barnaamij taariikhdii magaalada
Waa ku mahadsan yahay. Waa barnaamij waaye aragnimaa dhallinta soo kacaysa ee dalka ee ubixi dalka oo loo yiqiin waagi hore mahrijaanka yaa wax anfacaya waaye. Ayagaa isla dhashay, ayagaa walaala, dalkoodiiyo joogaan, magaaladoodiiyo joogaan, ciiddoodiiyo joogaan. Waa dad isu abtirinaya. Yaan laysu xaraaraynin, dalkoodu waa umac yahay, waa dal barwaaqaa, waa dal beer leh oo ninka la yidhaha xoolo leh oo dad leh.
In nin danluhu uu maanta baabi'iyana ma anfacayso.
Waad mahadsan tahay. Talada waa usoo noqo Axmed, waa barnaamijku iska soo gabga Daahir, barnaamijku waa iska soo gabagabaysanaysa. Mad iyo laba maxaad raacinaysa?
Waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado, uga faa'iidaysto dadkan isdilaya. Aniga markaan soo qaado, aniga 2 sano anoo jira aabbahay la dilay. Maanta anoo ula jeeda dadka isdilaya inaysan wax macaasha ka helayn. Aniga beesha aabbahay disha haddii lasoo xirxiro, sun ku buufiyo, aabbahay imaan maayo. Waxaana suuragala ninkii aabbahay dilay ninuu dhalay inuu maanta aniga wax taray. Waxaa igu wallaahiyana haddii aabbahay ninkii dilay maanta la ii keeno, waxaanu heli karaan siin lahaa. Waxaan uga jeedaa dadka maanta isdilayow, nin dan lahu yowsan isku kiindirin. Nimanka danta lahu ayagaa iska kaaya jecel. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaan nin la doortay iyo nin la duugay dib kuguma soo laabtaan.
Waad ku mahadsantahay taladaas. Axmed baan siinaya talada ugu dambaysa oo Axmed soo jeeda.
Talada ugu dambaysa waxa waaye oon ubaxa dalka siinayo. Anugu waxaan jiraa 80 sano, ninka la yidhaha 70 sanona magaaladan joogay. Waxaan ka soo maray dhib fara badan. Dhallinta Soomaaliya ee maanta kaagacda waa ubax, waa ubaxii dalka, waa dadkii dawladda noqon lahay. Dadkayni wuxuu ku baaba'ayaa adduunka oo qaxooti ku yahay. Aan isku dayno in aan soo ceshanno dadkayna iyo dalkaynaba.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadinaya. Aad baad umahadsan tahay adiguna, aad baad umahadsan tahay. Waddadan oo sidaan horeyba aan u soo sheegay ka tirsan degmada Waaberi ma lahan goobo ganacsi oo sidaa u badan. Ha yeeshee hareeraha waddada marka aad eegto ayaa waxaad arkaysaa daare aad u dhaadheer, dhismayaal aad u dhaadheer oo qaarkoodna iminka gacanta lagu hayo, qaarkoodna horey loo dhisay, taasoo bilicda degmada aad u soo jiidanaysa, isla markaasina ku tusinaysa quruxda ay leedahay marka aad marayso waddadan Via Uganda. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey waddada Via Uganda. Waxaana halkaa iga dambaysa ay kaga darsantaa waddada kale ee la yidhaahdo Via Madiina. Marka laga soo bilaabo qaybta hore aan ka soo bilaabay socodkayaga, halkan ayaa waxay tahay qaybta ugu dambaysa oo ay waddadu ku dhammaanayso, waxayna halkaa kaga xirtaa waddada kale ee la yidhahdo Via Madiina, kana timaada dhinaca lambar 4. Waa hagaag daawadayaal, waxa aynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Bidhaanshe oo aanu maanta ku soo qaadannay waddada aad arkaysaan ee Via Uganda ee ka tirsan degmooyinka ama ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waddadan ayaa halkan aan ka bilaabnay sheekada markii ugu horreysay, waxaan haata aan ku soo gebagabaynay isla halkii ay ka bilaabanaysay, maadaama aan ka nimid halkii ay ku dhammaanaysay. Intaanu barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waa bahdi oo isku duuban oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.